Dood cilmiyeed la xiriirta sababaha loo dilo suxufiyiinta iyo fanaaniinta oo ay ka qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixinta waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Masahlana dilkiisa inta loo dambaysiyo hala daayo wariyaha, inta loo dambaysiyo hala daayo wariyaha.
Dood cilmiyeedkani qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed loogu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ay soo qabanqaabisay xarunta wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ayaa waxaa looga hadlayay sababaha loo dilo wariyeyaasha iyo fanaaniinta iyo sida looga hortagi karo tacadiyada loogu geysto gudaha dalka Soomaaliya. Munaasabadii furitaanka dood cilmiyeedka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ururada haweenka iyo ururada bulshada rayidka iyo kuwa u dooda xuquuqda aadanaha, iyo in ka badan 100 ruux oo isugu jiray suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo fanaaniin iyo jilaayaasha Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Iimaan Nuur Iikar oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca maamulka iyo maaliyadda, wuxuuna guddoomiye ku-xigeenka tilmaamay in dilalka loo geysto dadka waxgalka u ah islamarkaana qiimaha u leh bulshada Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay in loo wada istaago sidii looga hortagi lahaa.
Dadka dila horta iyagaaba sheegtaba sideeda dadka la ugaarsanaya waxaa waaye dadka ugu qiimo badan. Haddii aad dib ugu noqotid wasiiro marka la yidhaahdo, wariyaal marka la yidhaahdo, markaas si tartiib ah aa maskaxdaada baaritaan ah u samaysa, hadda dood cilmiyeeda loo fadhiyaa, waxa waaye dadka la ugaarsanaya dadka ugu qiimo badan ugana qaalisan, laakiinse waktigoodaa dhammaaday. Waxaan leenahay marka Ilaah wada naxariisto dadka la ugaarsado. Marka sidaas yaa wax ka qaban kara? Marka horta ninka markii ajisha ay dhammaatay cid wax ka qaban karta male. Fanaaniinta xitaa hees oo waxaa jirtay malag markii uu kusoo muraado imoodku muukaa maqlaaya. Marka that means marka lagu imaado you will go definitely, macnaha su-aal oo, laakiinse waxaan leenahay khaatimada Ilaaha noo wada suubiyo, ummaddeena inta harsan Ilaahay sharta ha ka badbaadiyo.
Taliyaha hoggaanka dambi baarista Sareeye Guuta Cabdulaahi Xasan Bariise oo su'aalo dhowra lagu weydiiyey aqoon isweydaarsiga ayaa waxa uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in laamaha ammaanka gacan ay ku siiyaan sidii looga hortagi lahaa dilalka qorshaysan ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaase muxuu ahay xusid mudan in beryahan dambe wariyaasha la beegsanayo. Waxaa keenaya meeshaan qof kasta ee la dilo ama muxuu ahay ilaah wax dile uun qof gacanteeda ku sababaysta waa la muxuu ahay gudbiyaa liiskeeda, qaaruuma aanan aqoonina looga doontaa muxuu ahay waxoogaa ah qofka dilka fuliye ayuu ku doontaa. Waa wax cajiiba waay. Waxaa marka meesha yaalla, war haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ku dhaqan, waxbartoodoo damqashaahoo dhiiga oo manugu jiraan waay. Waxaad samaysiin kaliya ku taxadira laftiinu, inta war sii daysiin oo tiraadin muxuu ahay kooxdii ikaarta ku dhacdaa la bursaday, inaad ku laafiyootiin laftiinu bedelka. Taxadira laftiinu, ha la taxadiro, ha lagu dadaalo in la taxadiro laftiinu. Waxaad samaysiin muxuu ahaa xaafadaha iyo dadku annaga riboorka nala siiyo, riboor ka badanaa laydin siin karaaye, xuuraan nala sameeya. Wada shaqayntaas kullabarisoonaha na dhex maraawo wax badan u qaban doonaa.
Guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka deegaanka Ex Banaadir Muxudiin Xasan Afrax oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka codsaday laamaha ammaanka inay sugaan nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed.
Hay'adaha nabadgelyada meel kasta ay joogaanba waxaan leenahay waa la baaba'ay, waa la dhammaaday. Waxaan rabnaa inaan mar uun aragno qof qof dishay oo carartay ee la soo qabtay ee la dilaayo iyadana, si saaxiibadan uga war helaan, annaguna qalbigaynu ugu nagaado Waa jeclaanahay mar maxkamadda inta la hor keeno qof kamida dadkii aan la wada arkin, laakiin qof kamida dadkii ilaa xilligaas wax dilaya oo bastooladaha iyo balaayada adeegsanaya inaan helno qayb kamida ee la dilay inta maxkamadda keenay dadka hortooda lagu dilona. Codsigaas waxaan u jeedinaynaa hay'adaha nabadgelyada, waana dhigkaasanaynaa, aniguna waxaan aragnaa, waa soo sheegaynaa, waana is abaabulaynaa.
Dood cilmiyeedka oo ay fikrada isku weydaarsadeen suxufiyiinta iyo fanaaniinta ayaa waxa ay ku dhaliileen maamulada degmooyinka iyo hay'adaha qaabilsan nabadgelyada inay ka gaabiyeen sugidda ammaanka.
Maqal waanado waxyeelada u diid. Wariyaha xaqdhow, wariyaha xaqdhow, wariyaha xaqdhow.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa tacadiyo isugu jiray dilal iyo dhaawacyo loogu geysanayay suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo fanaaniinta oo aysan jirin ilaa iyo hadda cid u istaagtay sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka loogu geysto gudaha dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, xarunta maamulka gobolka Banaadir.